Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. أعماله هذه تاني أعماله أبي بكر أعماشي سوى في خلافته، أبي بكر khilaafadiisa dhexdeeda xaal ay ahaatay acmaash. Awalan, marka hore, taysiiru jeyshi Usaamata, Usaama ciidankiisa la socodsiintiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Awalu camali, camalka ugu horeeyey, camalkoo bada'a bihi, camalka Abuubakrin uu ka bilaabay. Huwa camalka taysiiru jeyshi Usaamata, Usaama ciidankiisa socodsiintiisii waa. Usaamo oo ibni Zaydin, Zayd inankiisa ah, Usaama ibnu Zayd ibni Xaarisata waa reerkii Naana ibn yacni ayuu u dhash. Abuu Muxamed ayaa loogu naaneysi jiray. Waa nin saxaabi oo jaliil ah. Magaalada Maka ayaa lagu dhalay, Maka ayuu ku barbaaray, Islaamka ayuuna ku taracrucay. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaam Zayd ibnu Xaarisa mid aad iyo aad u jecel buu ahaa, jecel aad u faro badan ayuu jeclaa. Rasuulka Zayd ibnu Xaarisa ugu fiirinayay Xasan iyo Xuseen sida ugu fiirinayo kale, caynuraxma walmawadda uu ku fiirinaya. Usaamatu bnu Zayd uu haajiray nabiga mici calayhi salaam, magaalada Madiina uu haajiray. Rasuulka Zayd ibnu Xaarisata madax buu ka yeelay, isigoo markaasina 20 sano xataa aanan gaarin cumri ahaan. Taariikhu Dimashqa, yacni taariikhan Ibni Casaakir, waxaaba ku sugnaa rasuulka inuu ka madax yeelay Zayd ibnu Xaarisata ciidan ay ku dhex jiraan Abubakar iyo Cumar ay ku dhex jiraan. Marka warkiisa aad buu u weyn yahay. Zayd ibnu Xaarisata 128 oo kale xadiis baa markaasina uu wariyey. Dabaqaadka Ibnu Sacad iyo Tahdiibkan Ibnu Casaakir uu leeyahay iyo Isaaba fi Tamyiiz Saxaabi iyo Alaclaam, kutubdaas oo dhan way ka taariikheynayaan. Marka waa nin cajiib ah Zayd ibnu Xaarisata. Marka rasuulka intuu geeriyoonin ka hor ayaa asaga hawshan loo doortay inuu ciidankan uu hogaamiye ahaan. Marka xilligii rasuulka calayhi salaam howshaasi ma dhamaystirmin. Rasuulka markuu geeriyooday kadib, xilligii Abibakar ayaa ciidankii rasuulka calankiisa maantii horeeta uu xiray ayaa hadda markaasi la Abubakar uu diray. Howsha ugu horeysay Abubakar uu howshaas ay ahayd.
Awalu camalin badaa bihi Abubakrin taysiru jeyshi Usaamata bni Zaydin alladii jeeshkaasoo kaana nabiyu uu ah sala allahu calayhi wasalam jahaza rasuulka uu jeeska mid diyaariya uu ahaa ilaa ubna ubna intay ka ana u diyaariyey. Walam yathnihu Ababakar ma celinin can daalika taysiirkaas maa kama celinin xasala xasilay maaga min alidiraabaati isbalanberyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga idiraabko fii bilaadil carabi carabta bilaadeeda dhexdii ahaa idiraabko caqiba wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay geeriyadiisa bacdigeeda ahaa. Waqad dalaba bacdu kibaaril ansaar ansaarta kuwooda waaweyn gobol ka mid ah waxay dalbeen calaa lisaani Cumar, Cumar carabkii waxay ku dalbeen Cumarka waa Ibn Alkhadaab min Abi Bakrinna waxay ooga dalbeen an yuwalliya Abubakar inuu ka madax yeelo imaarataljiishi ciidanka madaxtinimadiisa rajulun uu ka madax yeelo rajulko hasana daaweyn min Usaamata Usaama ka daaweyn. Faqadiba Abubakrin waa carooday xataa qaama Abubakar ilaa uu ka istaagay waqacada Abubakar uu ka fadhiistay. Wa qaala Abubakar wuxuu yihi: yaa Cumaru, Cumarowho, istacmalahu Usaama rasuulullahi yaa ka madax yeelay sala allahu calayhi wasalam. Wa ta'murunii aw ta'murunii ma waxaad ifaraysaa an aczilahu Usaama inan siiyo ma dhacaysa buuri Abubakar. Uma kharaja Abubakar waa baxay radia allahu canh. Wa shayaca Abubakar aljeishi ciidankii u macsalaameeyey binafsihi Abubakar ciidankiisii u macsalaam binafsihi u macsalaameeyey maashiyan mid lugaynayaa xaal uu yahay Abubakar wa Usaamatuna xaal raakibun mid gaadiidka saaran uu yahay. Madaxweynaha waa lugaynayaa, Usaamana farasuu saaran yahay. Islaamka cadaaladiisa caadi ma. Faqaal Usaama lahu liAbibakar wuxuu u yidhi: yaa Usaamatu, Usaama hooy. Faqaala Usaamatu lahu liAbibakar wuxuu yidhi dheh: yaa khaliifata rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay khaliifkiisiiyow, latarkabanna waad fuulaysaa oo waad fuulaysaa oo ama la anzilanna aniga wandiga oo wandigayaa buuri. Suuragal ma aha adigoo madaxweynaha muslimiinta inaad lugayso an faras an saarnaada suuragal ma aha. Waa igaar yariisa Usaama markii la fiiriy, sida Sheekh Shucayb oo kale dees markii la fiiriy 17 sano jir buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay adigoo madaxweynaha muslimiinta inaad lugeyso, anigoo Usaamo oo racidaa ka mid inaan lugeeyo, yani faras an saarnaa suuragal maaha. Waan degaya, waan degaya, alaa fuulaysidoo fuulaysidoo fuulaysid buu yiri. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa nazalta adiga ma degays, walaa rakibtu anigana ma fuulaayo buu yidhi. Wamaa calaya aniga dushayda shay-un soo qadar shay ma ahaanin an uqabila inaan buseeyo qadamaya labadeyda lugood saacatan saacadoo inaan buseeyo dusheeda dhibkuma aan saacaddaha fii sabiilillahi aan ku buseeyo. Fa inanii ligeesi ninka duulaayo bikulli khadwatin tilaab kulligeeda khadwada yaqduhu gaasiga haa khadwada uu tilaawaayo 700 xasanatin a u sugnaa, taasoo tugtabu la qorayo lahu gaasiga loo qoraa wa 700 darajatin 70 700 oo darajana way u sugnaa, darajadaasoo turfacu lahu gaasiga la kor yeelaa. Wa 600 sayi'atin 600 sayi-ane way u sugnaatay, taasoo tuxdaa tuxmaa la tiraayo canhu gaasiga xaggiisa laga tiraa. Marka ninka gaasiga xalkiisa caadi maahan buu yidhi, ya way iska saarnaa buu yidhi gaadiidka.
Suma wasaa Abubakar hu Usaama, waa la dardaarmay. Huwa Usaama uu la dardaarmay, wa asxaabahu, Usaama raggiisana waa la dardaarmay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: laa taquunuu, idinka waxa qayaanina, walaa tagduruu, idinka hana ballanburinina, walaa tagulluu, idinka ha khiyaanina. Gululku waxaa la yidhaahdaa ganiimada oo shay laga qarsado, laga xadaa la yidhaahdaa. Walaa tumathiluu, idinka hana suuro xumaynin. Haddaad cadow la dagaalantaanna ha suuro xumaynina. Suuro xumaynta qof markii la dilo kadib, ha xibnihiisa la jarjar, indhaha laga bubujiyo, dhagaha laga googoyo, caloosh laga dilaayo, calo gujubtiisa banaanka lasoo tuuro, shufta laga gooyo, waxaasaa loola jeedaa suuro xumeynta. Ha falin buu yidhi Abubakar. Walaa taqdacuu taqtuluu, idinka tiflan canug yarna ha dilina, walaa shayqan odayna ha dilina, sheeqoo kabiiran oo weyn, walaa imra'atan haweeneyna ha dilina. Hayle intaasi ganiimada xaqeeda ayaa ku tacalluqaya, wadada xaqooda ku tacalluqa, ganiimay noqonayaan. Walaa tacriquu, idinka tacziquu, ha oo ha gooyane. Walaa muxuu qoray? Walaa tacziquu sama qoray, ha goynina dhe, ha naqlan timirna ha goynina, saasuu qoray. Walaa tuxariquu, idinka oo naqliga hana gooyina. Waxaas dhan ganiimo waay macnaha. Walaa taqdacuu, idinka ha gooyina, shajaratan geedna ha gooyina, shajaradoo muthmiratin miro dhalinayso. Walaa tadbaxuu shaatan ri'na ha gowracina, walaa baqaratan lo'doo ha gowracina, walaa baciiranna ha gowracina, ilaa lilakli inaad cunaysin maahane. Waidaa marartum idinka biqowmin haddaad martaan qoomko, ha faraguu qoomka gacan banaanaadeen, qoomkoo faraguu u gacan banaanaadeen anfusahum anfustooda, fi sawaamici oo u gacan banaanaadeen macaabiduuda dhexdii, haa fadacuu idinka hum qoomkaasi ka taga, hala dagaalamin. Dad kaniisadooda ku jiro iska cibaadaysanayaan anban ila dagaalamaynin, idinka faraha ka qaaday, nin mawlic iska fadhiyaba. Wamaa ayiladi ladiina ka taga faraguu qoomka anfusahum ay u faaruqa yeeleen lahumaa waa cibaadada ay cibaadaysanayaan waa. Waidaa laqiitum idinka qowman haddaad la kulantaan, qoomkaasoo yacni qowman haddaad la kulantaan, faxasuu qoomkaasi, haa qoomko faxasuu fiidin qoomka awsaada ru'uusihim, qoomka maha qoomka madaxyaashooda dhexdiisa, dhexyaashiisa feedeen haddaad idinka la kulantaan. Wa tarakuu qoomka xawlahaa awsaada gaararkeedana ka tageen, mithlal casaa'ibi camaamooyin oo kale, fadribuu idinka garaaca hum qoomkaasi bisayfi ku garaaca, maa garaaca faxasuu qoomka canhu maaga xaggiisa ay feedeen, hala dilow yeelay. Fa idaa waqtigii qurriba calaykum dushiina addacaamu loo soo dhaweeyo, fadkuruu idinka ha xusa ismallaahi ilaahay magaciisa oo xusa oo ha bismillaahi dhaha. Yaa Usaamatu, Usaama ohoy, isnac adiga sameey maa ayiladii ladigii sameey amaraka Nebiyullaahi uu ku amray bibilaadi Qudaacata ku sameey, reer Qudaaca bilaadooda waa meesha abiis lagu dilo way mugta. Thumma ti adiga haa ibila maya, thumma kadib iti adiga tag waa muxuu qoran meesha? Ya abila ma qoran ya abila meesha abil la yidhaahdaa adiga haa tag waay, macnaha mawdicun fi Urdun waa habisha. Walaa tuqasiruu idinka ha gaabto, qasir dheh, Usaama lala hadlaya, mufrad waa adiga ha gawadfalin Usaama min amrillahi ilaahay amarkiisa ha ka gaabinin oo ha ka gawadfalin. Uma wadaca Abubakar hu Usaama ayuu macsalaameeyey, macsalaama oo yeelay minali Jurfi, meesha Jurfi la yidhaahdo Ilal Madiina laga gaaro ayuu macsalaameeyey. Waa cabaar ula socda, ula dardaarmaayay macnaha amiirkii waa. Warajaca Abubakar, waa laabtay, waa magaalada Madiina isaga laabay. Walijurfi mawdicun, waa mawdico qurba almadiinati, magaalada Madiina u dhowo, min magaalada Madiina u dhow waa baynahu wa bayna almadiinati 3 amyaal ilaa Dimashqa. Waa macnaha Jurfi meesha la yidhaahdo iyo magaalada Madiina 3 amyaal ah u dhaxays oo dhankan Shame waa. Waragiba Usaamatu, Usaama wuxuu dalbay min Cumar, wuxuu ka dalbay Cumarku waa Ibn Alkhadaab. Waragiba Abubakar wuxuu dalbay dheh min Usaamata, wuxuu ka dalbay sas ma qora maya. Waragiba Usaamata wuxuu dalbay min Cumara, Cumar xaggiisa, Cumarku Ibn Khadaab, atakhallufa ayuu dalbay waa. Waragiba Abubakar wuxuu dalbay Usaamata min Cumara uu kada. Waragiba Abubakar wuxuu dalbay Usaamata, ma kordhigin mismaba xarageenima ma goday. Waragiba Abubakar wuxuu dalbay Usaamata ayuu dalbay min Cumara uu ka dalbay, Cumarko Ibn Alkhaaabi, atakhallufa ayuuna ka dalbay waa can haada ladacfi, can haada aljundi uu ka gadaal maro. Macnaha Usaama waxaan ka codsanaa bacdama amiirkaadi aa tahay ila ciidanka Usaama Abubakar Cumar ku jira sooma. Cumar macnaha wuxuu leeyahy Cumar ii dhaaf uu leeyahy, macnaha Cumar anugu ila joogaya, macnaha haddaad adiga aad ii ogolaanaysid waa madaxweynaha muslimiinta Abubakar. Usaama markaas codsigaas weydiisanaya ilaa Cumar military uu ka mid yahay asaga. Cumar inuu aniga agteyda joogo wax badan baan kala tashanaya, iga tag macna saas uu yidhi. Iyo walmuqaama, nagaasho ayuu ka dalbay maca Abibakrin, Abibakar maciisa uu ku nigaado Cumar, shafaqatan liajli shafaqatin, dhimnin daraadii ayuuna ooga dalbay min an yadhama hu Abubakar amrun, amar markaasina inuu u soo diriyo. Faadina Abubakrin licumara fii daa takhallufkaas ugu idmay waa, ugu idmay waa. Marka Abubakar marka Cumar la joogo, marka Cumar dagaalka ma aaday. Wa saara Usaamata, waa socday, xata intaha Usaama, ilaa uu kaga yoolooway limaa uu u yoolooway amarahu Usaama bihi maaga Rasuulullahi u amray sala Allahu calayhi wasalam. Wabacatha Usaamatu aljunuuda, militarigii yuu bixiyey, ilaa biladi Qudaacata, Qudaaca bilaadoodiina u kala bixiyey. Wa kaana libani Qudaacata waxaa u sugnaaday mulku maa bayna Ashaami waalxijaazi ila Alciraaq laga gaaraya ayaga u sugnaa. Tubadaas ayaga iska dhuuqi jireen waa reer Qudaaca waa. Fii Aylata, maca Aylata, Ayla maceeda lala qabo, Aylata gacantay ugu jirtay waa. Wajibaalul Karki miqor wa maca jibaalil Karki waay, Karkiga buurihiisa mahooda lala qabo, meesha Karki la yidhahdo buurida maceeda lala qabo ayaa ay markaasana iska dhuuqayeen waa. Jibaalul Karki Lubnaan ayay ku taala, meel Lubnaan ku taala waa, ilaa mashaarifi Shaami, Shaam xuduudeeda laga gaaro. Nimankan Qudaaca markaasina maamulayeen waa, ayagaa iska maamulayeen waa. Wastacmala, waxaa ka madax yeelay hum Qudaaca arrumun, Rumaan ayaa ka madax yeeleen, calaa baadiyatil Carabi, Carabta baadiyadii ooga madax yeeleen, Carabta hunaaka fii hunaaka halkaa dhexdii ku sugnaatay waa.
Wa kaana awalulmulki, mulkiga ugu horreeyey wuxuu ahaa mulkigoo fiihim fii Qudaacata ahaa, fii Tanuuqa, qabiilada Tanuuq la yidhahda dhexdiiyuu ahaa, Tanuuqdoo minhum Qudaaca ka mid ah. Uma galaba hum Tanuuq calayhi cala almulki, waxaa ooga adkaaday Banuu Saliixin ayaa ooga adkaadeen. Wa kaanat riyaasatuhum, Bani Saliiq madaxtinimadooduna waxay ahayd fii Lacjama, Lacjam dhexdiisa ayay ahayd, ninka la yidhaah Lacjamko ibni Mucaawiya ibni Macdin, Macadin ina Macadi ahaa. Lacjamko minhum min Bani Saliixin ka ahaa. Uma galaba calayhim, bajaacimada dushooda, calaa haada almulki Banuu Ghasaana ayaa uga adkaadeen, aladiina Banuu Ghasaanto jaa-uu yimaadeen, hum bajaacimada u yimaadeen, min Alyamani, Yaman xaggeeda ooga yimaadeen. Fasaara mulkul Carabi, Carabta boqortooyadoodu waxay ahaa, Carabtoo bishaami fi Shaami, Shaam dhexdeeda ahaa, libani Xafnata, qolada la yidhahda ayuu ahaa, aladiina Banu Xafnadaasoo madaxahum Xasaan uu ammaanay, Xasaankoo ibnu Thaabitin ina Thaabit ah. Waa Xasaan ibnu Thaabit, waa qolo uu ammaanay waya, shaacir buu aas. Saasuu yiri. Waa wa agaara Usaamatu, Usaama wuxuu weeraray calaa Ubna, Ubna magaalada la yidhaahda ayuu weeraray, waa magaaladaas ayuu weeraray. Waa fasaba Usaama, waa qafaalay, waqanima, waana ganiimaystay. Warajaca Usaama ila lmadiinati usoo laabtay, waa dafiran xaal uu yahay mid guulaystay. Waa bacda an gaaba Usaama canha, Madiina xaggeeda, 40 yowm, 40 habeen markuu ka maqnaaday kadib. Waa saas cajiib. Waa wa kaana infaadu haada aljeyshi, ciidanka kan bixintiisa wuxuu ahaa min acdami alumuuri, umuurta mideeda ugu weyn xaggiiyuu ka ahaa, nafcan, xagga nafciga, nafciga wali muslimiin u sugnaaday. Fa ina alcaraba qaaluu, carab waxay yidhaahdeen, low lam yakun bihim bilmuslimiina quwatun, haddii aysan u ahaan lahayn, lama arsaluu muslimiinta haada aljeysha, ma direen, saasay yidhaahdeen. Fakafuu carabta can kathiirin, wax badan ay ka haysteen, kathiirkoo mima maladii ka ahaaday kaanuu carab ay ahaayeen casima kuwa go-aansan calayhi maaga dushiisa, muslimiinta inay la dagaalamaan dhibaateeyeen waa saas acmaaluhu haadihi tani acmaaluhu Abibakar, acmaashiisii waa acmaasha fii khilaafatihi Abibakar khilaafadiisa dhexdii ahaatay. Haaniyan, mar labaad, aqbaaru riddati waay muniyal islaamu, islaamka waa la imtixaanay bacda wafaati rasuulillaahi yaa la imtixaamay sala allahu calayhi wasalama bimusiibatin, musiibo ayaa lagu magaca lagu imtixaamay, musiibada cadiimatin oo weyn. Low lam tadaarakaha musiibada xikmatu Abibakrin, haddii aysanna ka hortagin lahayn radi allahu canhu, la dacufa addiinu, diinkiiyaba daciifi lahaa. Watashatata shamlu lmuslimiina, watashatata shamlulmuslimiina, muslimiinta kulankoodna waa kala tagi lahaa. Fa ina alcaraba, carabta, maa labidad hiya carab ma nigaanin bacda an calimad, carab markay ogaatay kadib, bimowti rasuulillaahi ay ogaatay kadib maysan nigaanin sala allahu calayhi wasalam, xataa ratadad carab ilaahay ka ridaaday. Waa walam yabqa axadunna ma harin mutamasikan xaal wey midkii bidiinihi, axadka diinkiisa astane uu yahay, waa maharin, waa axadka min carabta ka mid ah, ilaa Qurayshan, Quraysh mooyaano, bimakata, fi Makata xaal ay ahaato Quraysh, wa Thaqiifan mooyaano, bidaa'ifi, Daa'ifi xaal ay ahaatay Thaqiif, waa wa qaliilan mooyaano, qaliilkoo min gayrihim Quraysh iyo Thaqiif fagaarkooda ka ahaaday waa. Wa kaana annaasu dadkana waxay ahaadeen fii daalika irtidaadka dhexdii calaa qismayni laba qismi korkii ku ahaadeen waa. Fa minhum naasku waxaa ka mid ah attaariku mid ka tagay lidiinihi diinkiisa ka tagayaa ka mid ah. Biridda bilmarati bilkulliyati waa bilkulli ba ka tagay waay macna khayr laa waay. Wahum manduulkaasi banuu dayi'in waa, wa asadin waa, banuu asadin waa, waman waay tabica manka hum reer dayi'i reer asraacay waa min qadafaana xaal uu ka ahaaday mankaas waa diinkii toos ooga tageen. Aladiina kuwaasoo ittabacuu Dulayxata raacay ninka Dulayxa la yidhaaho, Dulayxa oo ibnu noqonimuu sheegtay, Dulayxahaasoo ibnu Quwaylidin ina Quwaylida, Dulayxahaasoo Alasadiya waa. Wa Banuu Xaniifata waa aladiina Banuu Xaniifahaasoo ittabacuu raaceen Musaylimata raaceen. Wa ahlulyamani waa ahlu Yaman aladiina kuwaasoo ittabacuu lidinka alaswada raaceen asadka alcansiya. Wa kathiirun waa kathiirkoo gayruhum hawlada geerkooda ah waa. Wa minhum naasku waxaa ka mid ah almucadilu aa ka mid ah mid bilaash yeelay lizakaati zakada markaasina aa caadiliye waa. Wahum mucadiliinta bacdu Bani Taymin waay, reer Banu Taym gobol ka mid ah waa qolada madaxweynahooda uu kasoo jeeda waay, Abubakar ciddiisii waa waan soo ogaanay. Aladiina bacdigaasoo yar'asuhum bacdiga Maaliku uu u madax naqanayo, Maaliku ibnu Nuwayrata wa Banuu Hawazina waay wagayruhum waa. Wa kaana min ra'yi Abi Bakrin waxaaba ka mid ah radia allahu canhu qitaalu maanici zakaati, zakada kuwa diideen dagaalkooda yaaba ka mid ah, kamaa sidii yuqaalu ha yuqaatalu lmurtaduuna loola dagaalamaa, lianna tacdiila zakaati zakada ha oo la bilashiilo oo laga tago dhacnun durid waay cala salaati la duro waa. Zakada laga tago salaad laga tagay kataylatoo tahay waa ninkii salaada ka tan waa la dilaya. Bal calaa jamiici manaasiri diini diinka manaahij dhammaanteedoo ha laga taga waa yani oo la duro waaye dheh. Faqaala lahu Cumar lahu Abibakr Cumar wuxuu u yidhi Cumar bin Khadaab: yaa Abaa Bakrin, Abubakar oo kayfa sideebaa tuqaatilu annaasa aad la dagaalamaysaa walxasibad ula dagaalamaysaa? Qad qaala rasuulullahi inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: umirtu an waxaa lay amray an uqaatila annaasa dadkiinaan la dagaalama aniga lay amray xataa yaquuluu naaskila ay ka yidhahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qofkii qaala manka laa ilaaha ila allahu yidhaahdo faqad casama mankaasi minii xaggayga maalahu maalkiisu iga dhowray wa nafsahu nafsadiisuna iga dhowray mankaasi ilaa bixaqi islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhu manka xisaabkiisa cala Allahi cinda Allaahi yuu ahaaday saasuu yidhi waa. Dadkan laa ilaaha illaan waa leeyihin sad ula dagaalamaysa Abubakar oo saasuu yidhi waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi wallaahi, qaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi ilaan ku dhatee laa uqaatilanna waan la dagaalamaa oo waan la dagaalamaa man aan la dagaalamaya faraqa manka bayna asalaati iyo wazakaati kala geeyey. Fa ina zakaata zakada xaqulmaali waa zakada xaqulmaal waa kamaa ana salaata xaqu nafsi waa xaqu nafsi u tahay waa. Wallaahi ilaahan ku dhartee low manacuunii dadka canaaqan hadday ii diidan qordheerto wa canaaqdu kaanuu ay ahaayeen naaska yu-adduuna naaska ha canaaqada ilaa rasuulillahi kuwa gudana ay ahayd ii diidan sal alla alay wasalam laqataltuhum naaska waa la dagaalamaya calaa mancihaa canaaqada diidideeda korkan kula dagaalamaa buu yiri. Haddii rasuulku siin jiran waxaa khasabaan inay siiyaan buu yiri. Aan hadyigeena waan ku sugana khaliifkiisa yaana. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi ilaahan ku dhaartay maa huwa shani maba ahaaninba ilaa an ra'aytu inaan arkin mooyaano an qad sharaxa Allahu ilaahay sadra Abibakrin inuu sharxay lilqitaali inuu u sharxayba. Facalimtu waxaan ogaaday annahu qitaalka alxaqu inuu yahay waa. Fashamara Abubakar waa xanjeertay radi allahu canhu can saacidi ljiddi dadaalka dhudhunkiisa xaggiiu ka xanjeertay gayra mubaalin mid u aawayeelaya geerkiisa xaal uu yahay anu u aawiyeelinin waay bihadihi alahwaali aan u aawiyeelinin waay. Shidooyin ka jirto ahwaashu aljisaami oo waaweyn waa maca qilati jeishi Abibakar ciidankiisa rashmihi lala qabo.
Iyo wa kasrati caduwi Abibakar, caduwi badnaantiisi mixii lala qabo waa. Waathiqan xaal uu yahay Abubakar ayuu xanjeertay mid ku kalsooni qaba biwacdihi, Ilaahay iyo weysa ku kalsooni qabo, subxaanahu alla nazanahu watacaala shaniisa sareeye, fii qowli Ilaahay qowlkiisa ha uu ku kalsooni qabo waa wacdigaasoo dheh fii qowli Ilaahay qowlkiisa ahaaday waa: in tansuruu idinka Allaha diinallaahi haddaad idinka u gargaartaan, yansur Ilaahay waa idin gargaaraakum idinka, wayuthabbit Ilaahay waa sugaa aqdaamakum gumdihiinin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi. Wahaa baraarug, naxnu annaga nasuuqu waxaan kaxaynaynaa laka adi waxaan kuu kaxaynaynaa ayuha alqaari'u xuruuba riddati, riddada xuruub dagaaladeedaan kuu soo kaxaynaynaa, litacrifa likii tacrifa sidaad u garta ah baan kugu soo kaxaynaynaa, kayfa sidii oo yanjaxu linsaanu insaanka markaas uu liibaanayo idaa waqtina uu liibaanayo ictimad insaanka calaa rabbihi, insaanka rabbiisa ugu tala saarta waa, wastasahala insaanka almasaacibana uu fududaysto waxyaalaha culayska, waliyaclama almuslimuuna muslimuuntane haa si ay u ogaadaan ahaan ayaan usoo kaxaynaynaa kaafatan dhammaan xaal ay yihiin muslimuunta ficla khaliifatihim muslimiinta khaliifkooda ficilkiisa, khaliifkooda awali Abubakar weeyaane, cindamaa kaana almuslimuuna muslimiinta markay ahaadeen agtii kalaganami ariganamtoo fi leylati habeen dhihiisa ahaatee leyladu almum dhirati oo roobeynayso maqbaraynayso liqilatihi muslimiinta yaraashooda daraaddiin saasay ugu ahaadeen, iyo wa kasrati cadow muslimiinta cadowgood badnaashihiisa daraaddeed saasay ugu ahaadeen, iyo wa idlaamil jawi jawi mugdinimadiisa bifaqdi nabiyihim muslimiinta nabigooda nabigoos waayidiisa sababkiina jawiga markaasina uu mugdiya way. Waa islaamka aad buu xiligaas. Khabaru Cabsin wa Dubyaan, hada kana khabaru Cabsin, reer Cabsi warkoodii waa, wa Dubyaana reer Dubyaan warkoodii waa. Cabsi waa ceel magaciisii oo Najd ku yaala waa, oo fii diyaari Bani Asad waa. Marka Cabsiga waa xaafad oo Kuufa ku taalan waa la yidhahda. War kale waa waxaa loo nisbeeya khabiilo oo uu ka soo jeedo ninka la yidhahda Cabsubnu Bakiir, nin la yidhahda uu ka soo jeeda waa. Waxaa kalaa la yidhi larbu min annabti waa alladii yusamaa Ashaabanika wax lagu magacaabay waayo uu yidhi. Marka saasuu ku taariifiyo waa xaaka. Marka waxaa tidhahda ceel oo markaas Najid ku yaal waa iska dhe, ama xaafad Kuufa ku taal waa iska dhe, waxaad tidhahdaba Dubyaan bikasri awalihi waa Dhibyaan la yidhaha, macnaa Dhibyaan la yidhaah, wasukuuni thaanihi bilafdi qabiilatin waa qolo waa taa iyada ah, macnaha beledun qaaticu Urdun, beled markaas Urdun ka tirsan waayaa liya oo Balqa la xiriira, saasaa lagu tacriifiye waa. Marka say doontaba ahaatee ciddaasi warkoodi aan fiirinaynaa. Aqaama Abubakrin waa nigaaday radia allahu canhu, yantadiru xaal uu sugaayo u nigaaday jeysha Usaamata uu sugaayo. Facajaladahu Abaabakar waxaa soo dedejisay Cabsun, qabiilada Cabsi la yidhaahda ayaa soo dedejisay. Qodobka qabiila ka cabirayo waa darajaha asiga. Wadubyaanu, Dubyaan ayaa soo dedejisay Cabsun la kucadhab. Wa manaasilahum, Cabsi iyo Dubyaan guryahooda, binajdin fii Najdin, Najad dhexdeeda ayay ahaa, Najadaasoo mimaa ayiladii ladii xaggii ka ahaa yelii maaga Waadil Quraa la xiriiro, wajabala Dayin la xiriiro. Fanasala bacduhum, Cabsi iyo Dubyaan qaarkooda, bil Abraqi, meesha Abraq la yidhaahda ayuu degay. Wanasala aakharuuna, kuwa kalena bidilqasa, Dulqasa meesha la yidhaahda ayay degeen. Humaa Abaqa Zilqasa mowdicaani, laba boos waa mowdicaanko shimaala almadiinati, magaalada Madiina waqooyigiiya ku taala. Haa, shimaalko asharqiya, bariga loo nisbeeyey, shimaalko jihata Najdi, Najad jihadeeda, shimaala sharqigo jihata Najdi, Najad jihadeeda ahaa. Wajtamaca macahum, Cabsi iyo Dubyaan macooda waxaa kulmeen jamaacatun, jamaaco ayaa kulmeen, jamaacadoo min Bani Asadin ka ahaadeen. Waman ayaa kulmay, mankoo intasaba, mankan nisbo sheegtay, manka ilayhim Banu Asad, Bani Asad u nisbo sheegtay, min Kinaanata xaal uu ka ahaaday manduulka. Wabacasuu, Cabsi iyo Dubyaan wafdan ayay direen liAbibakrin, wafdi u direen, yadlubuuna xaal ay dalbaayaan al iqtisaara, gaabsasho ay dalbaayaan, cala salaati lagu gaabsado, duuni zakaati, zaka la'aan. Salaadan dukan, laakiin zaka warkeedaasoo sheeqaayo Abubakar alayhi kale iska jiraalaya. Fa abaa Abubakrin, wuu diiday. Waradda Abubakar hum, wafdiga waa radiyey, qaybina kuwa hooga xaal ay yihiin. Waqashiya Abubakar cala almadiinati, wuu cabsaday, min albayaati, mirid buuna ooga cabsaday in la soo weeraro. Fa jacala Abubakar wuxuu bilaabay wuxuu yeelay dhe calaa anqaabihaa Madiino, jihooyinkeeda korkii, Caliyan ayuu yeelay waardiyaal waa, Wadaaxata ayuu yeelay, Wazubayra ayuu yeelay, wa Cabdallaahi ayuu yeelay. Cabdallaahi waa Ibni Mascuudin, ina Mascuudin, inay waardiyeeyaan ahaan. Wa amara Abubakar ahlalmadiinati, wuxuu amray bilusuumi lmasjid, masjidka inay laazimaan, ilaa ciidankii weynaa waa maqan yahay, Usaamaha uu la maqan yahay, magaalada ciidan fiican ma joogo. Falamaa rajaca wafdu maanici zakaati, sekada kuwii diideen oo istubidinta ahaayeen wafdigooda markay soo laabteen, ilaa qowmihim, wafdigaasi qoomkooda ay u soo laabteen, aadamacuu wafdigahum qoomka fi lmadiinati, fii duquuli lmadiinati, magaalada Madiina galitaankeeda dhexdii markaasina ku damacgeliyeen, haa, oo inay soo weeraraan macnaha, liqilati man, liajli qilati man, man yaraashihiisa daraadiya ugu damacgeliyeen, fiihaa Madiina dhexdeeda ahaa. Ciidankii weynaa waa maqan yahay, Usaamuu la maqan yahay, ciidan yarba magaalada ku jira. Haddii marka anaga haddaan isku daynay inaan weerarno magaalada, gacantaan ku dhigi karnaa oo kale macnaha ays yidhaahdeen. Kuwii kale ayana istubidini ahaayeen, raygaas way qaateen. Faagaaru Cabsi iyo Zubyaan iyo cidda ayaga la jirtayba calayha magaalada Madiina ayay soo weerareen. Fa arsala man ayaa wuxuu soo diray, fa arsala man ayaa soo diray dheh, mankoo bil anqaabi, jihooyinka khabidooda ku sugnaa, ilaa Abibakrin rasuulan dheh, adeeg buu usoo diray oo macnaha dadkaada soo dhadhowaana, magaalada soo gal rabaan ayaa kordhe laga arki macnaha oo jihooyin ku sugnaa. Abibakr oo ihi baa la soo yiri, magaalada Madiina reer Cabsi, reer Zubyaan ayaa kusoo wajahaan, iska fiire. Faqraja Abubakar fi muslimiin uu la soo baxay cala nawaadixi, cala nawaadixi ayil ibil waay, geela waxa dhaaminayay oo biyaha dhaaminaya inay la soo baxay, allatii nawaadixdaasoo yusqaa calayhaa, nawaadixda dusheeda lagu waraab dalbaayo. Faharaba alcaduw, waa la ogaaday, faharaba alcaduwa, cadowgii waa cararay. Wa tabicahum, cadowga almuslimuuna ayaa raaceen, ilaa dii khushubin, dii khushubin diga ayna u raaceen. Huwa dii khushub waadin, waadi waa waadigaasoo biqurbi lmadiinati, magaalada Madiina meel u dhow qabidii ahaa. Faqraja caleyhi, muslimiinta dushooda riddu-un mid kaalmaynaya ayaa ku soo baxay, riddigu lilcaduwi, cadowga u sugnaaday. Biqiraabin ayuu la soo baxay, qirbadyaal, khirabtoo qad naqabuu, cadowga haa qirabta ay buufiyeen. Wa fiihaa, qirabta dhexdeeda, alxibaalo, xagra ayaa ku xergo ayaa ku jirjira. Uma dahda'u, uma dahdahuu, ridigii dheh ama cadowga iska dheh iga lewaa, haa qirabtii ay soo taraarixiyeen, ay daxraju, cadowga haa qirabtii soo taraarixiyeen, calal arli, dhulkay kusoo taraarixiyeen, geela lagu kala didi rabaa. Fanafarat ibilulmuslimiin, muslimiinta geeloodii ayaa taraaraxday, macnaa wax lasoo totosiyo Khayrinaya waay macnaha. Warajacat ibishii bihim bilmuslimiina ila lmadiinati ayna ola laabatay ilaa cadoweyda u kaan hadaayay. Walamaa maya, walam yusrac axadun, lama dilinda axad waa min muslimiinta ka mida, lama dembi fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa. Uma kharaja Abubakrin ayaa soo baxay leylan fii leyl, habeennimuu soo baxay, calaa tacbi'atin, diyaarin dhexdii korkeeda korkiiu ku soo baxay. Wabatha Abubakar wuxuu maya, wabayata Abubakar alacdaa, acdaada ayuu miray oo iyagu iskuday samaynayeen, booskooda uga tagay, waa miray Abubakar. Falam yashcuruu, acdaada ma ogaanin, ilaa walxaale ay ogaadeen almuslimuuna, muslimuunta, calaa ru'uusihim, acdaada madaxyaashooda korkii ay taataagan yihiin, qoorta laga dhedhifanaayo. Walam tadluc ishamsu, qoraxda ma soo dhalanin, ilaa waqad wallow, acdaada waa dubjeediyeen, aladbaara, dhawaradii jeediyeen waa. Faatbacahum, cadowga Abubakrin ayaa raacay, xataa wasala Abubakr ilaa uu ka gaaray uu daba dhigtay waa Dalqasati, Dalqasa meesha la yidhaahda waa saasuu qoray waa. Walam yashcuruu ilaa walmuslimuuna calaa ru'uusihim, saasuu yiri waa. Macnaa ciidanka Abuubakarna waa nidaamsanaa. Ciidanka markuu dagaal qaadayo waa la nidaamiyaa. Ciidanka dhanka midig ka dagaalamaayo Nucmaan ibnu Muqarin ninka la yidhaahda ayaa hogaaminaya. Ciidanka maysarada loo yaqaano dhinaca bidix ka dagaalamayaane Cabdullaahi ibnu Muqarin ayaa ka dagaalamay, Nucmaan walaalkiisii waa. Saaqada ciidanka gadaal ka dagaalamaya la yidhahdaa Suweyd ibnu Muqarin ayaa ka dagaalamayo waa. Bidax iyo midig iyo gadaal, horena asaaba socdaan, horena asaaba socdaa waay. Muqadam amaamada asaaba socdaa waa. Saasa marka la falay waa. Fanazala Abubakar biha ay fii hada alqasa dhexeedii uu ku degay. Wanucmaana, Nucmaankoo ibna Muqarinin asagana waa degay waa. Saas ma qorno. Fatarak miya, fataraka Abubakar bi hada alqasa ayuu ka tagay, Annucmaana ayuu oga tagay waa. Nucmaankoo ibna Muqarinin. Marka reer Muqarin dad dagaalyahan bay ahaayeen. Nucmaan ibnu Muqarin, Cabdullah ibnu Muqarin, Suweyd ibnu Muqarin, waa badnaayeen dad dagaalyahan, hogaamiyayaal waaweyn oo taariikhda door weyn kaga jiray ahaayeen. Waa islaamku wax badan u qabteen. Warajaca Abubakar waa soo laabtay ila lmadiinati uu usoo laabtay. Wa xiina daaka waqtigaa qadima Usaamatu bnu Zaydin ayaa soo galay. Ciidankii weynaa magaalada imaada bes buu waayay markaas ku dhamaaday. Min gaswati Usaama, duulaankiisa xaggiiguuna ka soo galay waa. Fastaklafa hu Usaama Abubakrin cala almadiinati ooga qalif yeelay. Usaamow ehin lasaa la yiri magaalada Madiina ehin garabka ilaa gal cunugo yariisko ah. Islaamka ninkuu doono Ilaahay ku xisaya subxaanahu wa tacaala. Wa taraka Abubakar maca Usaama miciisa jundahu, Usaama ciidankiisa ayuu ooga taga. Aday ciidankaas ka joogaa la yiri, bis magaalada le amrigeeda suu iska nastaa la yiri, liyastariixa mudadido si ay u nastaan buu ugu tagay Abubakar waa. Wa kharaja huwa Abubakar naftirkiisa bax qaasidan xaal asigio kii u qasdaya xaal uu yahay waa daa khushubinna uu qasdaayo, wadal qasati uu qasdaayo. Bal yacni uma saara Abubakar waa socday xataa nazala Abubakar calaa ahli Rabadati, Rabadati mo meesha Rabada la yidhahda ahalkeeda korkooda ilaa uu ka degayba. Rabadada waa ismu qaryatin qurba almadiinati, waa tuula magaceeda magaalada Madiina ugu dhow waa. Faqaatala Abubakar man ayuu la dagaalamay, mankuu hunaaka halkaas ahaaday, min almurtadiina xaal uu ka ahaaday man walaba xaal ayuu la dagaalamay. Hazama maya, min almurtadiin xaal uu ka ahaaday. Wahazama Abubakar murtadiinta ayuu jebiyey. Uma galaba Abubakar calaa bilaadi Dubyaan, Dubyaana uu ku adkaaday. Reer Dubyaan bilaadooda la qabsa, gacantaa lagu dhigay waay, gacantaa lagu dhigay. Wa jacala Abubakar haa bilaadi ximan, shirma ayuu ka yeelay lidawaabilmuslimiin, muslimiinta daabooyinka u shirmeeyey. Saasaa laga dhigay dhulkii, waa laga qaaday raggii ayaga ahaayeen.
Uma rajaca Abubakar ila lmadiinati usoo laab, xataa idaa staraaxa jeishu Usaamata, Usaama ciidankiisa markuu nastay, wathaaba manna uu soo laabtay, xawaalay lmadiina, magaalada Madiina gaararkeeda ahaaday manka. Kharaja Abubakar waa baxay, ilaa Dilqasati uu u baxay. Facaskara Abubakar bihaa ay fiiha Dilqasa ayuu ku nagaaday. Wa caqada Abubakar 11 liwaa'an, 11 calan ayuu xiray, liaxadi cashara qaa'idan, 11 hogaamiye ayuu marka calamadaas ugu xiray Abubakar. Waa wafuudu Bani Tamiim iyo wafuudu Bani Baji. Waa taysiiru ljuyuushi, hada kana taysiiru ljuyuushi, ciidamada lala socodsiintoodii waa ilaa ahli riddati, riddada ahalkooda intay ka lala socodsiiyo. Kow, sayfullaahi, Ilaahay calankiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Khaalidu, Khaalid waaye. Khaalid huwa ibnu lwaliid. Wawajaha Abubakar oo Khaalid ilaa Dulayxata ayuu u jiyey, Dulayxa waa ibni Quwaylidin, Dulayxahaasoo alasadiy alasadiya. Fa idaa waqtigaasi faraga Khaalid, fa idaa faraga Khaalid minhu, Dulayxa la dagaalankiisa hadduu faaruqo, qasada Khaalid Maalika ayuu u qasdaa, Maalik oo ibnu Nuwayrata, bilbudaaxi, meesha Budaax la yidhahda dhexdeeda xaal uu ahaaday ninkan la yidhahda asagana Maalik. Ninkaas u tago adiga garab siiya layidhi. Budaxda marka qabiilatu min ahlilyamani, budaxda waa ismu qabiilatin min ahlilyamani waay. Laba, Cikrimatu, Cikrima waa Cikrimahaasoo ibnu Abi Jahl, ina Abi Jahl ah. Wawajaha Abubakar oo Cikrima waa jiheeyey ilaa Musaylamata ayuu u jiheeyey, bilyamaamada, filyamaamad, Yamaama dhexdeedana xaal u ahaaday. Waa Yamaama ismu baldatin libani Xaniifata, waa magaala magaceeda oo reer Bani Xaniifa ay digi jireen. Waa saddex, Shuraxbiil waa Shuraxbiilko ibnu Xasanata, Xasana inankiisa ah. Waa wawajaha Abubakar oo Shuraxbiil wajihi ilaa aathaara Cikrimata, Cikrima raadkiisu ku jiheeyo, dabagal baa leeyahay. Afar, walmuhaajiru waaye Muhaajirku ibnu Umayata Almaqzumiya waa. Wawajaha Abubakar oo Muhaajir uu jiheeyey ilaa junuudil Aswad, Aswad ciidamadiis dika ayuu u jihay, Aswadka Alcansiy. Wa mucaawanati alambaa'i, abnaajda wiilasha la kaalmeyntooda ayuu ugu jiheeyey. Wahum abnaa qowmun, qoom waa qoomkoo min alfurusi, Furus xaggii ka ahaadan Iiraan, qoomkoo sakanuu qoomka alyamana, Yaman degeen. Maca nimankan abnaada la yidhaahdo aabbayoodooda waa cajam. Haa, Yaman ay soo degeen, naaga Carbeed bay arooseen macnaha. Haa, sidaas weeyaan macnaha. Hooyooyinkooda waa Carab, aabbayoodoodana marka waa cajam. Abnaa a la yidhahdaa. Marka Yamanay bay ku bashaari jireen waqti waqtiyaasha ka mid a, boqortooy ahaayeen. Raxiiqa aad ba uga taariikhanyahay. Uma yamdii Muhaajir waa tagaa ilaa Kindata, Kinda intii kaa uu sii tagaa macna. Kinda ismu qabiilatin bixadramawta, qolo oo markaas Xadramood degaan waa. Shan, Xudayfatu, Xudayfa waayo, Xudayfahaasoo ibnu Mixsan, ina Mixsan ah, Xudayfaho algal ganiyu waa. Wawajaha Abubakar hu Xudayfa ilaa ahli Daba, ahlu Daba qolada la yidhaahdo ayuu markaas u jiheeyey. Waa macnaa ahlu Daba wafuudu Bani Tamiim ee reer Banu Day, qolada aan tilmaamayn warkooda meeshaan saaran yahay. Waa ahlu Daba aan ka qaldin feer. Wawajaha ilaa ahli Dabaa ugu diray. Dabaa waa macnaa ismu baldatin fi Cumaan waay. Dabaada waa balda weyn magaceeda oo Cumaan waddanka la yihahdo ku taalo. Waa lix, Xarfajatu, Carfajatu, Carfaja waa Carfajahoo ibnu Harthamata, ina Harthama. Wawajaha Abubakar huwa Carfaja waa jiheeyey ilaa ahli Mahrata, ehlu Mahra ayuu u jiheeyey, ehlu Mahra qolada la yidhaahdo u jiheeyeyo.
Marka waa Mahrada ismu qabiilatin min ahli lyaman waaya ayadana. Wa amara Abubakar haada kanoo Carfaja ah iyo wa man qablahu, Carfaja kii koreyaba ya Carfaj kan koreya waa Xudayfa, waa taas ula socda kana la rabaa. Wa amara Abubakar haada kanoo Carfaja ah iyo waman wuxuu amray mankoo qablo Carfaja ka horeeyey, waa Xudayfa ibnu Mixsane, an yajtamica labadooda inay wada kulmaan ayuu amray. Kullu waaxidin mid walbo ayay ka mid ah amiirun amiir waayo calaa saaxibihi, kulligii saaxiibkiisa ayuu amiir u yahay. Fii camali kulliga camalkiisa iyo howsha dhexdiisuuna amiir ku yahay. Waa 7, Suwayd waa Suwaydkoo ibnu Muqarinin. Wawajaha Abubakar Suwayd ilaa Tihaamatil Yemaniyuunu u diray, Yeman dooxeeda ayuu u diray. Waa 8, Alcalaawa Calawa kii hor 7 ah. 8, Alcalaawa Calawa Calo oo ibnu Alxadramiy. Wawajaha Abubakar, wawajaha Abubakar waa diray. Marka ninkan la yihahda Calaa ibnu Alxadrami ibna Cabdillaahi ibn Alxadrami waa nin saxaabi ah waa oo min rijaali lfutuux, ragga inta badan furashada badnaa buu ka mid ah dee waddan loo diro islaamka awalkii. Asalkiisa asaga Xadramuud buu ka ahaaday. Aabihiisa ayaa magaalada Maka degay, magaalada Maka dhexdeeda ayaa lagu dhalay uu ku barbaaray. Rasuulkaa ka madax yeelay calayhi salaam, Baxrayn buu ugu madax yeelay sanadkii sideedaad ee hijriga, nuriqinka kusoo ogaanay. Markaasaa rasuulka calayhi salaam ninka la yidhaahdaa Cala sadaqada aruurinteedu haddana madaxa uga yeelay. Rasuulku wuxuu siiyey haddana qoraal oo markaasina sadaqada faraa'isheeda uu ku soo aruurinayo, oo geelii iyo lo'dii iyo arigii iyo samaartii iyo howlihii. Rasuulka marka Cala wuxuu amray Cala marka sadaqada inuu qaado oo raggaa loo diray khanaa'imtooda, aqniyadooda xaggiisa uu ka soo qaado, uuna ku celiyo kuwooda fuqarada ah. Rasuulka markuu geeriyooday calayhi salaam, Abubakar wuxuu u qiray ninkan Cala la yidhaahdo maamulkii berigiisii hore uu haayey iyo Cumarba wuxuu u jiheeyey magaalada Basra. Marka magaalada Basra markii loo diray, soor saxaabaan kusii tegi doonaa dandiilaa kara laba insha Allah. Markaas oo waddada uu sii socdo ayaa markaasina uu geeriyooday ninka Cala la yidhaahda. Waa marka Cala waxaa la yidhaahdaa waa muslimkii ugu horeeyey oo baxarka fuulay, duulaan u fuulay ayaa la yidhaahdaa, sida uu qorayo kitaabka Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba oo Ibnu Xajar uu leeyahay, juska shanaad, yacni safxada 5640 uu ku qoraayaba, iyo Taariikhul Islaam wadahabi uu leeyahay juska 2 safxada 43, Tadhiibul Asmaa juska koowaad safxada 34, Alaclaam, kutubtaas oo dhan aa tilmaama. Marka nin weyn waa, waan arki doonaa, waan arki doonaa. Si fiican darsiga loo fahmo, kitaabka si fiican loo fahmo, waa kitaab cajiib ah. Waa Dhulaycatu, yani Durayfatu, Durayfa waa qodobkii sagaalaad. Durayfahaasoo ibnu Xaajizin. Wawajaha Abubakar waajii Durayfa ayuu jiheeyey ilaa Bani Sulaymin uu u jiheeyey. Waman ayuu u jiheeyey macahum Bani Sulaym macooda ahaa min Hawaasina xaal uu ka ahaaday manka. 10, Camru bnu Lcaas waay, daahiyat lcarab aa lihi jiray, carabka ninka ugu caqliga badnaa aa lihi jiray. Wawajaha Abubakar wa Camar ilaa Qudaacata ayuu u jiheeyey iyo wawadiicata, saasuu qoraa. 11, Khaalidu waa Khaalidku ibnu Saciid, Saciidku ibn Alcaas. Wawajaha Abubakar hu Khaalid ilaa mashaarifi Shaam, Shaam xuduudeed intika ayuu u jiheeyey Abubakar, waa ilaa jamiic alcarab aladiina saasuu qoray, waa uu u diray. Waa kitaabu Abi Bakrin. Hada kane kitaabu Abi Bakrin, Abi Bakr qoraalkiisii waa.
Radia Allahu canhu, ilaa kalaal noqde. Kitaabka lilumaraa'i, madaxda u sugnaa. Wa kataba Abubakar lilumaraa'i, madaxda, cahdan, balan ayuu u qoray. Haadihi tan suuratuhu, cahdiga suuradiisa ay tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan anigu ku qoraa, Allahaaso Arraxmaan aloo Arraxiim. Haadaa kan cahdun balan waa cahdiga min Abibakrin ka ahaa, Abibakarko khaliifatu Rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, lifulaanin uuna la balmay. Marka waa kinaayatun can il asmaa'i waay lifulaaninta waa xiina waqtigii uuna la balmay bacatha Abubakar fulaan uu diraa raggii rasuul dhana loola jeedaa fii man uuna kala balamay bacatha Abubakar manka liqitaali manna uu u diray rajaca mankan islaami ka laabtay. Wa cahida Abubakar ilayhi fulaan ayuu la balmay an yattaqiya fulaan Allaha inuu ka cabsado mastadaaca fulaan inta uu awoodo fii amrihi fulaan amarkiisa dhexdii Alla ugu cabsado kulli amarka dhammaantiisa sirihi camalka kiisa hoose wajahrihi camalka kiisa, yacni fulaan siri fulaanka sirtiisa iyo wajaharihi fulaanka markaasina ha ku jahridiisii waa. Wa amara Abubakar biljiddi dadaal hu fulaan biljiddi dadaal ayuu amray fii amrillaahi uu ku dadaalo wa mujaahadati man la jihaadidiisa uu ku dadaalo tawallaa tawaliyey manka cindahu manka agtaa tawallaa jeestay dhe manka cindahu manka agtiisa ka jeestay warajac laabtay mankaan islaami ka laabtay ilaa amaani shaydaani shaydaan yidiyiliyaashiisa intay ka ahnana u laabtay bacda an yucdira fulaan markii loo cuduray kadibnane uu laabtay waay markii loo cudur zuuliyey kadib markii loo cudur zuuliyey bacda an yucdira fulaan markii loo cudur zuuliyey kadibna uu la jihaado fayadcuwa fulaan hum ragga ayaga ah manduulkaasi bidicaayati lislaami bilkelimati uu ugu yeero kelimadu addaaciyati ila alislaam waa kalimatu tawxiid waa. Fa in ajaabuu manduulka u fulaan hadday ajiibaan wa amsaka fulaan canhum manduulka xaggooda waa ka joogaya. Wa in lam yujiibuu manduulka canhu fulaan haddii yani hudhe hu fulaan aysan ajiibin shanna fulaan waa kicina gaaratii fulaan weeraradiisii u kicinaa calayhim manduulka dushoodii una ku kicinaa xataa yuqiruu manduulka lahu lifulaan ilaa ay kaga markaas ay ilaa ay hoggaansamaan waa lahu lifulaan ilaa ay ugu hoggaansamaan uu markaas ku weeraraya. Uma kadib yunabiu fulaan hum manduulka biladii kiyuuna u qabraa kiyuuna markaas u qabraa caleyhi manduulka dushooda ahaa waladii kiina waa u qabraa lahum ladiinka ayaga usan wixii laga rabay wixii ay leeyihiin. Wayaaqudu fulaan maama ladii yuqaala calayhim manduulka dushooda ahaaday wayucdii fulaan him manduulka alladii kiina waa sina lahum ayaga ay leeyihiin. Laa yundiru fulaan hum manduulka ma fiiri laa yundiru fulaan hum manduulka ma koranayo waay ma sugaayo. Walaa yaruddu fulaan almuslimiinana ma celinaayo can qitaali caduwi muslimiinta cadowgooda inay la dagaalamaan kama celinaayo. Faman qofkii ajaaba manka ilaa amrillaahi ajiiba wa aqara manka lahu lilaahi saas ma qorno wa aqara ee wanciqaada hoggaansamay lahu halilaahi u hoggaansama manka qabila fulan dalika waa aqbalaya hogaansamidaas minhu man waa ka aqbala. Wa acaana fulan hu manka calayhi amarkiisan bilmacruufi ugu kaalmayna. Wa inamaa wax kale maaha yuqaatil fulan man buu la dagaalamaya mankoo kafara billaahi Ilaahay ku gaaloobay cala aliqraari hoggaansamidda bimaa ladii ladiina markaasina uu u hoggaansamo markaasi ku kufriyey waa jaa maaga min cindi illaahi ka yimid waa. Fa idaa ajaaba manka addacwata haddii uu ajiibo Walam yakun calayhi manka dushiisa sabiilun ma ahaanin. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaanaa xasiibahu mankaasi muxaasibuhu waa mankaasi kii la xisaabtamayo muxaasibahu uu ahaanayaa waa bacdu kadib fiimaa ay ladii istatara astur manka bihi maaga xaggiisa ka asturma wixii asturma saas wixii asturma oo qarsooma. Wa kaana Allahu xasiibahu muxaasibahu bacdu ay bacda dalika waa fiimaa ay ladii ladigiine ha ka asturmo waa fiimaa ay ladii ladigiine ugu xisaab ugula xisaabtamayaa waa bihi ha istatara asturmay istasara dheh istasara manka bihi maaga uu sireystay waa uu sireystay waa. Man badala diina faqtuluhu moohay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam waa sasaa loola jeedaa. Waxa weeyaan waa man qofkii lam yujib manka ilaa daaciyati ma mima ay ladii aanan ajiibin ucdiya acdaa axadka uu siiyey waa ilaa alislaama islaamnimo maahan. Waxbaan ka booda. Waman qofkii lam yujib manka ilaa daaciyati illaahi waa xasbunaan ka boodayna ilaahay daaciisan yani aan ajiibin qutila manka waa la dilaa wa qutila manka waa lala dagaalamaa xaysu meela lagu dilaa lagula dagaalamayaa kaana ay wujida lagu helo waa daman waxaysu meel ayaana lagu dilaa oo lagula dagaalamayaa waa xaysu meel ayaana lagula dagaalamaya oo lagu dilaya balaga manka uu gaaro waa muraagamatan liajli muraagamatin dulayn dareedii aa lagula dagaalamaya waa la dulaynayaa waa laa yaqtulu laa yaqbalu llahu ilaahina ma aqbalayo min axadin shayin kama aqbalaa shaygaasoo mima maladii ka ahaa acdaa ilaahay uu siiyey axadka ila islaama mooyaane. Faman qofkii ajaaba manku islaamka ajiiba wa aqara manka qira qabila manka waa ka aqbalaya minhu qabila fulaan minhu manka xaggiisa waa ka aqbalaya kulli loola hadlooya hadda wa acaana fulaan oo manka waa kaalmaynaya. Waman qofkii abaa diida manka qaatala fulaan oo mankaas waa la dagaalamaya. Fa in adhara fulaan hu islaamkii fa in adhara hadduu adkaado hu islaamkii calayhi manka dushiisa uu muxuu qore ya waman aba qaatala huwa. Fa in adharahu islaamka Allahu ilaahay haddii uu daahiray calayhi manka dushiisa caza wajalla qatala fulaan hu manduulkaasi waa dila fiihi qitaalka dhexdiisa ayuuna markaasine qatalahum manduulku waa dilayaa fiihi fi lqitaala daar dhexdiisa ku dilaa kulla qatlatin hay'atu dilid kulligeeduu ku dilaa bisilaaxi uu ku dilaa wanniiraani dabyaal ayuu ku dilaa. Thumma qasama fulaan ama maladii uu qaybinaya fa Allah ilaahi wuu soo celiyey ila alqumusa qumuska mooyaane. Fa inahu ina alxaala washaniye yubliqu fulaan naa anaga qumuskiuna soo gaarsiinaya wayamnacu fulaan asxaabahune fulaan asxaabtu waaraan cajal degdeg uu karo ilwasaadi fasaadkii uu kareewaaya wa an laa Wa anlaa yudkhila fiihim, saxaab dhexdooda, aw anlaa yudkhila fulaan, inuusan gelinin, fii muslimiinta dhexdooda, xashwatan, cubitaan uusan gelinin ayuu amray. Waa xataa yacrifa fulaan hum xashwiga ilaa uu ka aqoonsado, dardaarmo, yastawsiya bilmuslimiinane fii Xusni suxbati, suxbada wanaageeda uu kala dardaarmo, waliinil qowli, hadalka jileeciisa dhexdii uu kula dardaarmo. Saas ayuu markaasina uu ku silaysnaa qoraalka Abibakar uu qoray. Waa wa kataba Abubakar ila lmurtadiina jamiicihim, kutuban buu u qoray, kutubta suuradoo kutubta suuradeeda waaxidatun ay tahay. Wa haadaa kanne nasuhaa, suuraddaas naskeeda uu yahay. Waa kutubu Abibakr ila lmurtadiina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hajawmish wabillahi tawfiq.